Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe aad saarato barteeda YouTube ee channelkan. Soo dhawaada daawadayaal, waa maalin Arbaca oo ay taariikhda ku beegan tahay 8-da Abriil 2026. Ha gaarin go-aan deg deg ah. Yaa ku guuleystay dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel oo dhinac ah? Adiga oo aanan muuqaalkan si toosa u daawanin oo aan kasoo bilaabi doono wakhtiga ay bilaabatay duqeymaha ay Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay ugu duulaan tageen dalkaas Iiraan ee 28-kii Febraayo ilaa iyo laga soo gaaray heshiiskii 7-dii Abriil ee la saxiixay, amaba 8-dii Abriil oo maanta la saxiixayba, go-aan ha ka gaarin. Yaad u malaysaa in dagaalka u dhexeeyey saddexdaasi dowladooda in guul weyn uu ka gaaray? Yaase guuldarada ugu weyn uu dagaalkan Bariga Dhexe uu kasoo gaaray? Maxay kula tahay in Israel laga reebay miiskii wadahadalka ay ku wada shirayeen Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta? Dhammaan qodobadaasi waxaad go-aan ka gaari kartaa oo aad ka jawaabi kartaa marka muuqaalkeena aada daawato, oo aan muuqaalkan kusoo koobi doono dhammaan dhacdooyinkii soo bilaabmay 28-kii Febraayo ilaa iyo heshiiskan maanta la gaaray aynu ku simi doono. Kadib waxaad go-aan ka gaari doontaa cidda ay kugula muuqato. Ma Iiraan ayaa guulaysatay, Maraykanka miyaa guulaystay, mise Israel ayaa weli waxa ay tahay cidda ku gacan sareysa dagaalada Bariga Dhexe laga horinayo? Dhammaantooda su-aalahaasi qayb qayb ayaad iiga jawaabi doontaa, qaybta hoose ee faalada ama muuqaalka ayaadna nagula wadaagi doontaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii habeenay idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Mar kale daawadayaasheena waxaan ka codsanayaa si ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ay heli doona xogaha iyo warbixinada Bariga Dhexe iyo caalamka guud ahaanba aynu ka tabinayno in ay subscribe ay saartaan bartana YouTube. Waa hagaag. Muuqaalkan sidaan horey kuugu sheegayba, go-aan deg dega ha uga gaarin in aada hesho ama aada bixiso fikirkaaga ama aaraadaada inta muuqaalkan aanu ku guda jirno, oo waxaynu kasoo bilaabi doonaa 28-kii Febraayo markii duulaanku uu bilowday ilaa iyo 7-dii Abriil ayaynu ku keeni doonaa dhammaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la diiwaangeliyey ee dhacay. Waxaa nooga soo bixi doona cidda rasmiga ah ee dagaalkan sida weyn ugu gacan saraysay iyo cidda doonaysay in dagaalkan uu dhammaado iyo cidda meesha lagu bahdilay. Dhammaantoodii waxaad ka dhex arki doontaa warbixintan aynu hadda aqrin doono oo ay diyaarisay janaalka Aljaziira. Haddaba waxaynu soo koobi doonaa 39-kii maalmood ee dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israel oo dhinac ah. 28-kii Febraayo waxaa dhacay duqeyntii ugu horeysay ay Maraykanka iyo Israel oo cadow ah ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Waxaa lagu qaarijiyey hogaamiyaal badan. Dowladda Maraykanka iyo Israel waxa ay qaadeen duulaan weyn oo sababay in la dilo hogaamiyihii ruuxiga ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, iyo hogaamiyaal kale. Sidoo kale waxaa la dilay 175 ruux oo caruur ay u badnaayeen duqeyn lagu qaaday dugsi hoose dhexe oo ku yaala dhinaca koonfurta waddankaasi Lebnaan oo gabdho ay wax ay ka baranayeen. Iiraaniyiintu waxa ay uga falceliyeen weeraro gantaalaha iyo diyuurado aan duulyo lahayn oo lagu qaaday Israel iyo saldhigyo ay Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo dhismooyin waaweyn oo hoteelo ay ku jiraan iyo magaalooyin ku yaala wadamada Khaliijka. 1-dii bishii March dagaalkii ayaa ballaartay, waxaana la soo wariyey geeridii ugu horeysay oo askar Maraykan ah. Lix askarta Maraykanka ayaa ku geeriyootay weerar loo adeegsaday duyuurado aan duuliyo lahayn oo lagu garaacay wadanka Kuweyda. Xisbullah si toosa ayay 1-dii Maars ay usoo gashay weeraradii iyo sidoo kale duqeymaha ay dhinacyadu ay isweydaarsanayeen, waxaana dhowr gantaal ay ku garaacday dhinaca Israa'iil. Trump waxa uu muddo 4 ilaa iyo 5 maalmooda uu ku qiyaasay in dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israel uu soconayo. Weerarkii ugu horeeyey markii uu dhacay ayaa waxaa la tilmaamayaa in Maraykanku lama filaan ay ku noqotay awoodda Iiraan ee dhinacaya gantaalada ah. 8-dii bishii March waxaa la magacaabay ciddii bedeli lahayd Khamenei. Iiraaniyiintu waxa ay u magacaabeen wiilkii Khamenei, Mujtaba Khamenei, in uu noqdo hogaamiyaha ruuxiga ee ugu sareeya ee aabihiisii bedelaya, iyada oo aanan wax muuqaala laga haynin ilaa iyo hadda.
Mas-uuliyiinta Maraykanka waxa ay shaacay ka qaadayeen maalmihii ugu horreysay ee dagaalka in Mujtaba Khamenei uu isagu dhaawac uu yahay. 11-kii bishii Maaj, Iiraaniyiintu waxa ay sii siyaadiyeen weeraradoodii, waxaana ay xidheen marinka Hurmus, halkaas oo marin u ahaa dhammaan maraakiibta shidaalka ee caalamka ee mari jirtay. Waxaa la bartilmaameysaday dhowr maraakiib oo isku dayeysay iyo doomo in ay halkaasi si xooga shidaalka ay uga gudbiyaan. Weeraradaasi waxa ay keeneen in ay sare ay u kacaan sicirka shidaalka, waxaana sidoo kale maamulka Maraykanka uu shaaca ka qaaday in arrintaasi ay ku noqotay ama kaag iyo wax aysan filaynin oo horey aan loosii qorsheynin, sida ay tabisay jariidada New York Times. 12-kii bishii Maaja, marinka Hurmus waxa uu sii noqday mid sii xidhnaada, khasaarahan waxa uu kusii siyaaday dowladda Maraykanka. Mujtaba Khamenei ayaa waxa uu amar uu ku bixiyey in lasii adkeeyo xayiraada marinka Hurmus. Lix askari oo ciidamada Maraykanka ah ayaa diyuurad nooca KC 135 la kusoo dhacday dalkaasi Ciraaq. Tirada ciidamada Maraykanka ee laga dilay ee bishaas waxa ay ka dhigtay, ayaa layidhi, ilaa iyo 13 askarta ciidamada Maraykanka ee iyagu Bariga Dhexe ku sugnayd. 13-kii bishii Maaja waxa ay dowladda Maraykanka si carale ay u duqeysay jasiiradda Kharg la yidhaahdo. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaasay in ay duqeysay dhismooyin military oo ku yaala jasiiradda Kharg, halkaas oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee wax soo saarka shidaalka ee dalkaasi Iiraan. 17-kii Maarso, duqeymo cusub oo ay dowladda Maraykanka iyo Israel ay geysteen ayaa waxa ay noqotay mid lama filaan ah oo ay dowladda Iiraan ay ku weysay hogaamiyaal sarsare. Israa'iil ayaa sheegtay in la khaarijiyey madaxii golaha amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan, Cali Larijani, iyo sidoo kale taliyihii ciidamada Basija, Gulaam Rida Sulaymani. 23-kii bishii Maaja waxa ay noqotay mar albaabada loo furay dhabaha dhinacay wadahadalka diblomaasiyadda, maadaama adduunkii dhan uu isla qeyliyey, ayna ku baaqeen wadamadii caalamka in la joojiyo dagaalka ka socday Bariga Dhexe, taas oo keentay xitaa wadamada Yurub qaarkood in ay hawada ay ka xirtaan diyuuradaha shidaalka qaada iyo sidoo kale kuwa kale ee hubka ee dowladda Maraykanka ay lahayd. Trump ayaa 23-kii bishii March waxa uu dowladda Iiraan uu la bilaabay wadaxaajood si loo soo gabagabeeyo dagaalka, waana midii ugu horeysay ifafaalaha oo wadahadal diblomaasiyadeed tan iyo markii dagaalka uu dilaacay ee dowladda Maraykanka diyaar ay ugu noqotay. 28-kii March, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa iyagu waxa ay guda galeen in ay dagaalka ay si toos ay ugu soo biiraan. Kooxda Jamaacad Ansaar Allah ee dalkaasi Yemen ee Xuutiyiinta ayaa dagaalka kusoo biiray, iyaga oo gantaal balasika la dhacay dhinaca iyo Israa'iil, inkastoo Israa'iiliyiintu ay sheegeen in ay ka hortageen gantaaladaasi. Ilaa iyo lacago balaayin dollar ah ayaa dowladda Maraykanka waxaa uga baxday dagaalkaasi iyo sidoo kale khasaare xoogan oo kasoo gaaray dhinaca iyo saldhigyadii ay ku lahayd wadamada Khaliijka oo ay ugu weyn tahay Imaaraadka iyo sidoo kale Baxrayn iyo Kuweyt, halkaasoo la tilmaamayo in lagu naafiyey dhammaan saldhigyadii Maraykanka uu halkaasi uu ku lahaa. Iskaba daaya magaalada Manama, saldhiggii weynaa oo ay dowladda Maraykanka ay ku lahayd gebi ahaanba shaqadii ayuu joojiyey, maadaama si weyn ay dowladda Iiraan ay gantaalo ay ugu burburisay. 3-dii bishii Abriil, Iiraaniyiintu waxa ay soo rideen diyuurad F-15E oo ay dowladda Maraykanka ay leedahay, waxaana laga badbaadiyey mid ka mid a duuliyaasha. Waxaana socotay muddo 2 maalmood ah in mid ka mid a duuliyaashii kale ee halkaasi ku jiray ama diyuuradda ay kula dhacday dowladda Maraykanka ay muddadaasi ay raadinaysay, inkastoo markii dambe ay ku guuleysteen howlgal military oo ka dhacay gudaha dhinaca ay dalkaasi Iiraan oo ay ciidamo si gaara u tababaran ay ugu daateen gudaha waddankaasi. 7-dii Abriil, waa shalay, waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka uu shaaca ka qaaday in la gaaray heshiis muddo 2 toddobaada oo ay dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay ku wada saxiixdeen dalkaasi Bakistan, oo ay dowladda Bakistan garwadeyn ay ka ahayd arrimaha wadahadaladaasi. Haddaba maxaa isdhihi kartaa haddii aad daawatay warbixinteeni? Yay tahay cidda ku guuleysatay dagaalkii Bariga Dhexe? Ma Iiraaniyiintu ayaa guuleystay oo durbaba dabaaldegyo ka bilaabay waddankoodii, oo sida ay sheegayeenba ay u arkeen in dagaalka Bariga Dhexe iyagoo ay ku gacan sareeyeen, mise Israel oo xitaa miiska wadahadalka la keeni waayey?
Iyadu ayaa ku guuleysatay mise Maraykanka oo yaa kaa bixiya ay ka ahayd dagaalkaasi ayaa guul ka sheegan karay dagaalka lagu qaaday waddankaasi Iiraan? Hadda ayaad ka jawaabi kartaa su-aalihii bilowgii muuqaalka aan kugu weydiiyey, daawade. Waxaan halkaasi, daawadayaal, aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Intaanu ku kulmi doonno muuqaal midkan la mid ah, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.